Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalle, waxaan ahay Aqal Macalin Nuur Xuseen, Samiiro Farxaan Diiriye hooyadeed baan ahay. Gabadhaas walaalle oo ku magac dheer Shabeelka Mudug, walaalle, hooyadeed baan ahay. Gabadhaas walaalle way xiran tahay, waxay u xiran tahay magafe, muddo 2 biloodana way xiran tahay, iyadoo mar walba la dilayo, la garaacayaa, la iisoo dhigaa. Timihii baa laga xiiray, gacantana way ka jaban tahay. Markastoo la dilayana waxaa la iisoo dhigaa lacag 19,000 oo dollar ah baa lay dhahaa soo bixi. 19-kaa kunana ma awoodi karo walaalle. Anna baadiyaan deganahay, baadiya haddaan deganahayna naag hantilahoo xoole haysata ma ihi. Reerkayagina laba gabdhood baa ka tahriibay. Haddii aan werwareegay oo aan meelaha marmarana 7 neef baan soo helay.
Xitaa aabaheed ayadoo xiran codkeeda ma maqal, hooyadeed mataqaanaa qof baadiye iska joogta ma maqal, aabaheed ma aqaan.
Waxaa soo hadashay hooyadii dhashay Shabeelka Mudug oo runtii ahayd gabar caan ah oo hadda muuqaalo laga soo duubay ay muujinayaan in la haysto magafana uu si arxan darra u garaacayo, indhahana aan la wada siin karin. Muuqaalkaas waxa uu noqday muuqaal argagax leh, maadaama gabadhan baraha bulshada ee laga garan jiray caana ay ahayd, Shabeelka Mudug ay kusoo geli jirtay. Waxaa la soo baahiyey oo ragga haysta ee magafayaasha ee lacagta dalbanaya ay soo baahiyeen muuqaalo ay si arxan darra ay u jirdilayaan oo xitaa cabaadka gabadha ka baxaya aan la dhegeysan karin, dhegahana aan la siin karin, iyagoo dalbanaya lacag. Gabadhan Libiya ayaa lagu haystaa. Ma sheegi karno sida ay markaasi uga fikirtay inay halkaa aado dabcan, laakiin way fikirtay, yacni fikirkeeda ayaa sidaas u keenay oo inay Libiya marto ayna tahriibto. Hadda waa la haystaa, gacan ay ka jabneed sida hooyadeed ay sheegayso, daruufta nololeed ee adduunka hadda ka jirtana ay sheeganayso. Ragga gabadhaas dilaya ee sida arxan darrada u dilaya ee haddana muuqaalka ee usoo diraya hooyadan masaakiinta ah ee gabadheeda oo noocaas loo gelayo xitaa indhaha siinla ilinta ka qubanaysa ayaa hadda marka maamadaasa hadda soo hadashay oo runtii iyadoo oyneysa, qalbiga ka oyneysa, indhaha ka oyneysa, dhan walbaba u oyneysa. Bal muuqaalkeeda waan idinla wadaagi doonaa iyo si lamida Shabeelka Mudug gabadha lagu magacaabo oo hadda xaalad halisa ku sugan iyo weliba si xun iyada oo loo jirdilay ayaa hadda markaasi baraha bulshada la wareejinayaa. Waana runtii muuqaal si aad iyo aad looga wada naxay oo runtii mudanba in laga naxo. Waxaynu eegi doonaa si lamida dadkii oo taageeray baraha bulshadana ee ku garab istaagay, muujiyna in Shabeelka Mudug runtii loo muujiyo garab istaagii walaalnimo. Ila daawada muuqaalada lagu garab istaagay laguna taageeray Shabeelka Mudug, kadibna isku soo laan doonaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalle, waxaan ahay Aqal Macalin Nuur Xuseen, Samiiro Farxaan Diiriye hooyadeed baan ahay. Gabadhaas walaalle oo ku magac dheer Shabeelka Mudug, walaalle, hooyadeed baan ahay. Gabadhaas walaalle way xiran tahay, waxay u xiran tahay magafe, muddo 2 biloodana way xiran tahay, iyadoo mar walba la dilayo, la garaacayaa, la iisoo dhigaa. Timihii baa laga xiiray, gacantana way ka jaban tahay. Markastoo la dilayana waxaa la iisoo dhigaa lacag 19,000 oo dollar ah baa lay dhahaa soo bixi. 19-kaa kunana ma awoodi karo walaalle. Anna baadiyaan deganahay, baadiya haddaan deganahayna naag hantilahoo xoole haysata ma ihi. Reerkayagina laba gabdhood baa ka tahriibay. Haddii aan werwareegay oo aan meelaha marmarana 7 neef baan soo helay.
Wax aan u qaban karo Ifraax baan ahay ma jirto, tolkeed baan ka mid ahay. Wixii igu soo aada waa bixinayaa, waa usoo ducaynaa.
Waa sax.
That's all I can say. Waxa waaye qofka asagoo arkahaya waxaa samaynahaya, walaal, wallaahi waxaan dhahnaa garan mayna.
Wallaahi Ifraaxey, meeshii Gaalkacyo ahayd, anuu meelaha kale maba garanaye, meeshii Gaalkacyo ahayd reer walba oo Majeerteen oo reerka degi jira ama ha ahaado, ilaah baan ku dhaartay.
Walaal, laakiin dadka xilligan tahriibaya maxayawaan ba? Miyaysan 24/7 arag dadka biyuhu cunayaan? Ilaahay ha u fududeeyo. Aniga waxaan la yaabanahay, dadku ma quustaan miya? 24/7 problemka dhacaya dadku ma arkaan miya? Annagoon tahriibaynin baa aragna wax dhibaato dhacaysa iyo hoog halaag.
Inaadeer, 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 hooyo wallaahi been kuu sheegi maayo, hooyada naxaysa, aabe kii la odhan jiray ilaahu hadduu naxayo, hooyada cabtiyaashaad ku wareegaysaa, hooyada walaalaheed ku wareegaysaa, hooyada la siinayo, hooyada sokorta qaadaysa.
Hooyada dhikar ku kacayo, hooyada ooyeysa intaba.
Dadka Fiiri, dadkan dadka waddankooda ka soo saaraya maa laga qaqabto? Gaalkacyaa kasoo kaxaynaya, soo dad ma kaxeeyaan Gaalkacyo ilaa meesha u socdaan?
Abaayo, abaayo, haa. Waddanka sheer baa ka socda, cid celinaysana male. Waxaa jooga dad baa u jooga, meel walba lacag baa kala socota. Hadda maalin dhowato mid yar abtigay dhalay wuu soo tahriibay, abti baa soo wacay, Xamar buu wax ka baran jiray, huhu buu soo yiri, halkaasuu soo maray, niman buu soo kaxaystaa wey. Wax Galmudug baan ku qabta, kantaroolkeedan ku qabta, niman baa la hadla, waa haynaa bay dheheen. Haye, wiilkaa yarka idijiyaan ku gaari baa huhu kala siiyey, kantaroolkii baa tegey, $50 bay iga qaateen, qol bay ku xireen. Labadii kale sidoo kale loo qabta, waan keena, haddana waan ka siiya, Xamar baan ka saara. Abti wuxuu yidhi waan kaxeynaya, Nairobi baan geenaya. Xamar baa la geeyey isagoo loo xareeraya, haddana Xamar baa diyaarad laga saaray isagoo aan la ogeyn. Ka sheekee.
Anigu midaanan iga dhaadhacayn waxay tahay, adoo arkaaya dadka biyuhu qaadanayaan, adoo arkaaya dadka doomuhu la fariisanayaan, adoo arkaya dadka lacagtii laga bixin la'ayo habeeni maalin ayagoo la dilayo lasoo duubayo, dhibaatada ku haysa, adoo guriga hooyadaa jooga oo guriga aabaa shaqala'aan kasta hadday ku hayso, ma naftaada riski gelinaysaa? Dad baa waxay ku leeyihin dhalinta shaqala'aan baa haysa.
Abaayo.
Dhalinta shaqala'aan ma haysa, dhulka ha xaaqaan, musqulaha ha qodaan. Maxaa khaldan?
Wallaahi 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 oo bilaahi inaadee
Dhalinta way edab daran yihiin. Waddanka shaqala'aan baa ka jirtay ku leeyihiin, jareer baan u shaqaysa, reer aan Gaalkacyo naaga u shaqayn miyaa jira?
Gabar hadda aniga gabadha ila joogta, been kuu sheegi maayo, gabadha jarada weeye, $50 bay ku shaqaysaa, $50.
Dadkii way taariibayaan, dadkiina saasay lacag ugu shaqaynayaan. Walaal, Maraykanka loo soo taariibayo iyo meeshan Yurubta loo taariibayo shaqaale un baa leeyahay.
Abaayo. Abaayo. Day abaayo. Abaayo, day.
Maxaa kaloo la qabtaa?
Waxbaa la isku dhaafa. Abaayo, dhegayso. Ifraaxay, day, waxaa la leeyahay adeerkay waa maqan yahay, oo eedaday waa maqanta, oo abtigay waa maqan yahay, oo walaalkay waa maqan yahay, oo meel hadduu jiraa oo lacag iba siiyo oo wax ima biilo, maxaa lagu biilaa? Day Ifraaxay, wallaahi haddaan historygayga kaaga warramo, aniga Cadnaana sabaan garanin ilaa maalintii la tahriibay.
Xitaa aabaheed ayadoo xiran codkeeda ma maqal, hooyadeed mataqaanaa qof baadiye iska joogta ma maqal, aabaheed ma aqaan, arrinkan xitaa kuma baraarugsana miyaa. Laakiin aniga qofka keliya Samiira la hadashay, qofka keliya maxaa la dhahaa aan soo kacaba, waxaan usoo kacayaa maxaa la dhahaa magafo aniga isoo wacaya. Hadda duhurkii baan soo kacay, waxaan usoo kacay 2 saac oo subaxnimo, magafihii maskooladiisoo meesha saaran oo meesha dhooban oo ileh maxaa xala waa ballansaneen. Marka waxaa jirta shalay waxaan kula ballamay, shalay markaan soo wacay waxaan ku yidhaahday Riniyo ilaa caawa xitaa haddaan xoogaa keenno xoogaa lacag ah gabadha ma laga yaabaa dilka inaan ka khafiifisaan? Wuxuu yidhi haddaa wax keentaan waxaa laga yaabaa dilka inaan ka khafiifino, xitaa caafimaad mataqaanaa maxaa la dhahaa geyno, xitaa mataqaanaa wax un mataqaanaa USA samayno maxaa la dhahaa. Laakiin ilaa mataqaanaa caawa hadda xalay lacag buu iga sugayey, xalay magafa lacag buu iga sugayey, saaka waa isoo wacay. Haye buu yidhahday Axmed, lacag baan ku ballansanan inaad soo diraysid, maxaa la dhahaa xalay ma aadan soo dirin. War gabadhii Soomaali baan u dhexgelayaa, dadkeedii baan u raadinayaa, maxaa la dhahaa waxbaan la habaynayaa, si alaale si ay noqoto waxbaan kula aruurinayaa baan idhahday. Si naxariis daraa buu ila hadlay, waxaas aniga shaqo iitaa lama ahan buu yidhahday, aniga waa la iga sarreeyaa, waa lay amraa. Ninkii carabkana wuxuu yidhahday beriyo yowmal khamiisa baa gabadhan la ballansannahay buu yidhahday in mataqaanaa lacagteeda lasoo dhammaystiro. Niyo mid adeeg ku jidhaa buu yidhaahday, ama ilaa caawa anigu wuxuu yidhahday ama ilaa caawa raadi ama xilligaa doonta raadi. Anigu wuxuu yidhahday berilo subax 2 saac waa kusoo wacayaa, lambarkaaga ha furnaado, aan kusoo wacana aniga adiga. Wuxuu yidhahday wax kale inaan ka wada hadalno ma rabo, waxaan kuu sheegayaa buu yidhahday meesha aad kusoo diri lahayd lacagta xaggaas iyo xaggaas lacagta kusoo dir, wada hadalka aan wada hadlayna dhan buu wuxuu yidhahday beri maxaa la dhahaa intaas buu noqonayaaba, lacagtii xaggaas kusoo dir ama lacagtii ma hayo, labadaas inaa mid i dhahdid baan waxaan kaaga fadhiyaa buu yidhahday. Buu yidhaahday okay, labadii mid hadda aan idin sheego, ama lacagtii la heliyayo mataqaanaa la bixi, haddii la bixiyuu yidhahday gabadhaas maalmo waan ka bedelaynaa meesha ay ku nooshahay, caafimaad baan siinaynaa, caasimadana waa u gudbinaynaa. Lawaasoo ma ahan oo mataqaanaa maxaa la dhahaa lacagtii lama helin, lacagtii haddaan la helin subaxii waqti xaadirka aasaa ii dhahdid maxaa la dhahaa lacagtaas lama helin, jirdilku waa ku bilaabanaya oo waxay la siman tahay dadkaas aan lacagta bixin bay la siman tahay oo mataqaanaa jirdilkaa ku bilaabanaya. Anigu qof bilaa garabaan ahay, ma arag ilaa hadday arrintu way arkeen dhalinyarada tolka, dhalinyarada Soomaaliyeed, kuwa dad iigu dhow oo asxaabtayda ah way ii jeedaan inaan ahay qofka keliya oo qaylinaya, qofka keliya oo ka hadlaya, qofka keliya oo mataqaanaa wax raadinaya. Laakiin markii runta laga wada hadlo, ilaa hadda arrinta Samiiro ku saabsan Wax garab ah oo ma taqaannaa oo muuqda oo aan ahayn iska hadal iyo ma taqaannaa waqtigaas waqtigaasaan gelayna, waqtigaas waqtigaasaan habeenayna, wakaas wax arrin ah oo ma taqaannaa saxan kama hayo. Dadkan iisoo qoraya qofkaa u tag, qofkaa u tag, qofkaa u tag, qofkaa u tag, macna ma sameynaysa inaan qof qolkiisa ugu tago. Qofka haddii ay ka soo go'do inuu ma taqaannaa arrinta Samiiro meel gaarsiiyo, arrinta Samiiro inuu wax ila aruuriyo, inuu wax ila hagaajiyo, all they know my contact, kulli way garanayaan aniga contactiyadeeda way hayaan. Dadkan dhalinyartan hadda magaceeda iisoo qoraysaan, haddii ayaga ka soo go'do inay arrinkaas sameeyaan, hadday inay gabadhaas ila garab istaagaan, mid aan i garanayn kuma jiro kulli number.
Walaal, hadduu jiir damqadaa kugu yaalla, muuqaalkaa inoo sheergaree. Gabadhani waa gabadhii la odhan jiray Shabeelka Mudug. Waxa weeyaan dhowaan bay taariibtay. Muuqaal horaan ka soo duubay iyadoo magafa haysto oo gacan laga jebiyo oo dhibaataysan. Kadib arrinkayga ayaa 24kii saacadood ee u dambeeyey baraha bulshada qabsaday oo dib u soo cusbaanaaday. Wiilkan imika soo dhigay ee waxa weeyaan labada sawirna soo ag dhigay inuu walaalkeed yahay baan u malaynaya. Wiilkaas waxaan arkaya aad u murugaysan iyo iyadoo muuqaala laga soo duubay iyadoo dhibaataysan oo waxa weeyaan weli gacantayna aana kabmin. Halkaa waxaa ka jirta nolol aad u adag, inkasta oo aana fiicnayn in waxa weeye arsaaqada Ilaahay kuu qoray halkaa aad joogto aad ku sugto oo tahriibku aanu wax fiican ahayn, iyaduna ay gabarh tahay oo ay fikir qaldan qaadatay. Haddana waxa weeyaan maanta waxa weeyaan hawl baa haysata, way iska dhibaataysan tahay. Gabadh baraa bulshada ka caan ahayd. Waxa weeyaan anigu saan walaashay ugu damqanayo unbaan gabadhaana da ugu damqaday. Qof kasta oo muslim oo muuqaalkaa daawadaana kolley tolo u damqanaya. Inkasta oo ay qalad ahayd inay tahriibto, haddana damqashada walaaltinimo iyo jiidhka ayaa ii damqanaya markasta oo muuqaaladu iga soo horbaxaan. Walaal, mar keliya aan wada ducayno walaashay in Ilaahay meesha ka saaro. Waxa weeyaan ciddii caawin karasee wax ku tari karasana waxa weeyaan qoyskooga la xidhiidha. Walaal, gabadhaasi wallaahi waxa weeyaan waa gabadh walaashayna. Muuqaalada laga soo duubay iyadoo la gacan laga jebiyey, waa dareemi kartaa gabadh meel ku jirta oo gacan laga jebiyey oo la garaacayo, wallaahi aad bay u adag tahay. Dhalinyartana waxaan kula telin lahaa inay dalkooga aaminaan oo waxa weeyaan dad muslim leenahay. Ilaahay wuxuu inoo qoray maalinta caloosha ku jirtay baa laguu qoray. Inaad naftaada kalifto sabab alla sabab waxa weeyaan aad naftaada u kaliftaa meesha ma taalo. Ilaahay baana arsaaqada bixiya. Waar gabadhaa dhalinyartaa waxaan leeyahay inoo gabadhaa dhalinyartaa ha loo kaco, muuqaalkeeda ha la sii sheergaleeyo. Ciddii qoyskooda yaanuma garanayo, dar Ilaahay baan ugu hadlayaa. Waxaan leeyahay walaalo, markaan isku naxnu Ilaahay inay inoo naxariistahay oo bal gabadhaa walaashayna inoo damqasho gooniya ha loo yeesha baan leeyahay. Dhammaantiinna muuqaalka inoo sheergareeya. Ammaane Allah.
Maxay iyada marka magafa ka doontay marka hore? Ila dhibaatadii dhacda waa la ogaayay.
Way soo tahriibtay, Liibiya joogtaa. Gabadhii waxaa loo soo diray ninkan Shakiib la dhahaya muuqaal waxaa loo soo diray gabadhii oo magafa haysto oo xirxiran oo si arxan daran loo garaacayo, mafahmi? Hal gacan oo gacmaheeda kamidana waa la jebiyey.
Tintiina waa laga xiray.
Timahana waa laga xiray.
Maxay iyada marka magafa ka doontay marka hore? Ila dhibaatadii dhacda waa la ogaayay.
Wallaahi taasa ningaa arkaysan ugu taxaw.
Damay waa run, maxay ka doontay? Ilan beerjilaacan iyo alaacalkan muxuu yahay? Waa la ogaa waxaa idinka dhacaan oo la isku cunaabe.
Okay,
Ma la isku dilaa magafe?
Arka Sanaago inaad muuqaal baa ku daawasiinayaa muuqaalkaas markaa daawato.
Bal idaawasii, idaawasii, bal sii daa muuqaalka. Yaa way muuqaalkaas?
Waa Shabeelka Mudug.
Waa gabadha Shabeelka Mudug la dhaho.
Iyo aniga mid baan ii sheegaya marka.
Haya.
Qofka hadduu qaangaar yahay, uu 18 sano dhaafo, oo caqligiisu fadhiyo, oo og yahay waxa uu samaynayo, anu kama naxo. Because everybody has responsibility noloshiisa. Qofka haddaan hooyadii aabihii lacag ku ogeyn, ee isagoo aan lacag isku ogeyn, caqligiisu taam yahay, 20 jir ah, ee ka weyn ba inta 30 jira, og in Libiya la isku dilo, og in Libiya la isku garaaco, og inay taadhibtu qalad tahay, og in dhibaato kasta dhacdo, in qiira Jabaan loo sameeyo ma jirto, mana shaqaynayso.